Bacdalsalaan, maanta oo ah Khamiis waxaanu ka shaqaynaynaa ololo nadaafadeed oo la asteeyey 15-ka bisha Sebtembar, inoona asteeyey oo hamigiisu ahaa maayirka degmada, uga mahad celinaynaa. Maanta waxaanu ka bilownay, sidaad u jeedaanba, laanta NECSOM oo xaafadda meelihii ugu qashinka badnaa oo la asteeyey. Sidaan la wada soconno, 15-ka Disembar maalintii la asteynayay waxaa jiray 14-kii waxaa bilowday kormeer guud oo xaafadaha magaalada oo dhan ah. Hadduu bilowdo, waxaa jira meelo afar meelood oo afar goobood oo loogu asteeyey. Afartii goobood waxay ka mid noqotay laana Tangarweyne oo sidaa ujeedaanba maantay qashinka tirada badan laga guray oo guddigii loo xil saaray oo degmadu ay soo asteeyaan. Sidoo kale waxaa jiray afarta togoo, saddex togoo xaafadda oo iyaguna loo asteeyey, waxaa ku jira xaafadihii kale. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaanu noqonnay xaafadda Naasa Hablood meelihii aadka u qashinka badnaa inaanu ka nadiifinay, annagoo la kaashanayna shacabka xaafadda oo aadka u qiimaha badan. Runtiina waa uga mahad celinayaa shaqada sida agar la'aanta ah oo isku xil saareen ilaa saaki ugu jireen, 100% waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada oo aan dhihi karo fikradatan uu la yimi Soomaaliya oo dhan waa maayarkii ugu horreeyey oo la yimaa hal abuura kan, maadaama uu sameeyey maalin dadweynahoo dhana ay gurayaan qashinka magaaladoo dhan, oo gobolkanu ay nasiibka maanta u yeelatay in la nadiifiyo. Runtiina waxaan leeyahay waa fikrad fiican, waana wadaynaa, waana naga go'an tahay ka xaafadaha Naasa Hablood mar walba inaanu nadiifsanno sidii loo helo magaalo nadiifa oo cagaaran. Intii nagala shaqaysay maantana waa ku mahadsan yihiin 100%.
Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xaafadda Naasa Hablood. Ii qabadin.
Halkaa ka qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xaafadda Naasa Hablood, maayirka magaalada Garoowe, gudoomiye laameedada, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradkii nala gurayey nadaafadan oo u soo wada istaagay. Dhammaantayo yar iyo weynba waxaan u soo tagnay maanta inaannu magaalada Naasa Hablood nadaafadeeda ka shaqayno. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadka dhan waxaa weye uga qayb qaatay, aad iyo aad baa dadka dhan uga qayb qaatay. Marka waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo gabdhaha iyo gudoomiye laameedada iyo gudoomiyahaba. Sidaa iyo si ka fiican baan rabnaa inaan u shaqaysano. Hadda waa dalkayagii, waa iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso weeye, iskaa wax u qabso weeye. Marka sidaa iyo si ka fiican oo ka wacan oo ka dhiiran baan rabnaa inaan u shaqaysano xaafadda Naasa Hablood. Waxaan rabnaa inaanu ka hormarino xaafadaha kale oo Garowe ku yaalla oo jiri jiray weligood. Xaafadeedu waa xaafad cusub, qashinkaa lagu guraa, wax walbaa la geeyaa. Marka insha Allah waxaan jecel lahay, waa dad isku duuban baanu nahay, yar iyo weynba. Marka waxaan rabnaa inaanu aad iyo aad aanu la soo sinno xaafadaha kale, hormuud aanu noqonno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii maanta ka qayb qaatay. Maayirkana waxaan dhihi karaa dee fikraddan isagaa noo keenay, annagoo ku dhiban oo keligayaa shaqayno, gudoomiyaasha keligood shaqada u jeedato buu maalin noo asteeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayirkana. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Waxaa weeye maanta annagoo xaafaddii Naasa Hablooda, guddoomiyaha iyagii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye laameedyadii, marwooyinkii guryaha fadhihi jiray, dhallinyaradii, gabdhihii, kuwii xataa xaamilooyinka ahaa, hawshaa waxaanu leenahay looma kala harin, looma kala harin. Waxaa weeye maayarkii wuxuu noo asteeyey bishiiba maalin. Wallaahi haddeen anigu waxaan barabay inuu yidhaahdo bishii saddex jeer ama afar jeer. Aad iyo aad buu macnaha shacabkiisa uu maaragtay ugu naxariistay. Marka waxa weeye maayarkana waxa weeye mahad baanu u celinaynaa intii halkaa maanta ka shaqaysay oo iskaa wax u qabsa ku shaqaysay. Hadda dalka waa dalkaagii, waa dalkaagii. Waxa weeye dan guud weeye. Dalkaaga lacag laguma doono, cunno laguma doono, waxa weeye marti lagama noqdo.
Maayarku maanta wuxuu yidhi qofkii qashin quba aayar dabagala. Fikrad cajiibuu keenay, aayar dabagala, gurigiisa soo ogaada. Waxa weeye lambarka ka soo qora, gaal shiraa lagu tuuraya. Haddaba waa maqlayaan dadka toga buuxiyey oo habeenkii la guureeya oo maalintii la werwara. Waxa asxaan la yidhaahdo loo samayn mayo, waa la ceebaynayaa. Xaafadaha waxaa la rabaa hadda annaga xaafadayada Naasa Hablood daryeel deegaan baanu intii badnayn dhignay, haddana waa dhigaynaa. Waxa weeye dhallinyaro maasha Allah waa haysanaa. Waxaan rabnaa isboortigooda iyo sharaftooda iyo adduunkooda si gaara in loo dhiso baanu rabnaa. Waxaan rabnaa si gaara in dhallinyarada loo dhiso. Xataa waxaan rabnaa dhallinyaro noo shaqaysa habeenkii oo amni xumada iyo khalkhalka iyo edabdarrada iyo naagaha qashinka la wareega iyo nimanka ariga qashoo baabuurta la wareega, kulli waxaa la rabaa annaga dhallinyaradaasa noo qabanaysa. Haa, gacan biraan ku qabanaynaa dhallinyarada yadana maaragtay shaahooda annagaa qabna. Gudoomiye laameedyada iyo gudoomiyuhuna waa isku tegahayaan. Haddee maayarka waxaa weeye aad iyo aad isku xisbina waa nahay, anagoo geeda caana laanu nahay, maasha Allah. Naasa Hablood waa geeda caana leh. Haa, maayarku Naasa Hablood il gaara inuu ku eegaa la rabaa. Mar haddii aanu geeda caana la nahay oo aanu maayarkii la soconno oo dowladdii la soconno oo sacabka u tubayno, maayarka kormeerka waxaan rabnaa xaafadaha gaar baanu ka nahay. Haddeen xogogaal baanu nahayo, waa la soconnayo. Waxa weeye maalintii dhaweydoo la yidhi xisbiyada ha loo codeeyo, saa markii warqadii loo firiya kaah baanu wada noqonna. Saa weeye maayarka warku waa maqlaya, warku ha gaaro. Marka maayarkiina waa mahadsan yahay, maayarka xogeenku waa mahadsan yahay, xoghayuhu waa mahadsan yahay. Waxa weeye gudoomiyaha, gudoomiye maasha Allahna waa haysanaa oo guddoomiyayaasha macnaha ka horeeya oo ka khibrad badan, aad iyo aadna maaragtay awal shaqooyinka u yiqiino soo shaqayn jiray na waa haysanaa. Allaha noo daaye. Marka xaafadaani waa isku duubanta yaa, xaafadaani waa isku duuban tahay, geedi caanalaanu nahay. Haddii xataa maalinta uu ka dayo bishii afar jeer yidhaahdo, walanteeri baanu nahay. Haa.